Dowladda hoose shaqadeeda laga anshax mariyo, faylkiisii baa yaalla, wixii lagu eriyey baa yaalla, dembiguu gelay baa yaalla. Haddii uu jiro 15 qof oo keliya tamaha dadka shaqada laga saaray dowladda hoose, way ka badan yihiin. Faylashana waa la xidhaa. Fayl buu qofkani lahaa, fayl iyo ballanta aanu gallo kuwa ka baxa ma nihin. Kuwa arrintaa ka shakisana namana malayn karaan, namana yaqaan. Qofka marka waa loo digaa, waxaa la dhahaa halkani waa wadda ee ka guur. Mar labaadka waxaa la dhahdaa waar ka guur. Mar saddexaadka de waa sharcigaa dee lagu qaadaya. Alaabtiisa si xurmo leh ayaa loogu raraa. Mar uu wara cadhoonaya wuu ka tegayaa, laakiin alaabtiisa oo ilaashan bay bileysku marka dambena gacanta ka saaraan. Maxaa qaldamay? Xeerarkeennu maxay ka leeyihiin xildhibaan in la xidho? Sidee loo xidhi karaa? Miyaa lagu qaldamay? Hawshaas sida way socotaa, warbixin baana ka soo bixi doonta. Dowlad baanu noo dawan wada shaqaynaynaa, way iswaraysanaynaa, way isdhegaysanaynaa. Qaladaadkuna way dhacayaan, waana la saxayaa wixii qaldan.
Guddida nabadgelyada ee golaha guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubno ka socda golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa ujeeddadiisu daaranaa arrimaha nabadgelyada ee caasimadda Hargeysa. Markii kulankaasi oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd soo dhammaaday, waxaa si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddidaasi Xildhibaan Cabdiraxmaan Ilkacase iyo maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, waxaanay sheegeen kulankaasi iyo waxa uu daaranaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maayirka iyo heer degmo iyo heer gobolba waanu halkan aanu isugu nimi annagoo ah guddigii nabadgelyada. Arrin kale ma jirto, shaqada dowladaha hoose way ballaaran tahay, laakiin waxa ka faskaygu ahaa arrimaha nabadgelyada iyo doorkay dowladaha hoose iyo gobolku ku leeyihiin. Marka wixii aanu ka wada hadlay aad iyo aad baanu isla fahamnay inaynu ka wada shaqnay. Idinka laftiinana iyo guddiyadiinana kulan baanu la yeelan doonaa qoladiina saxaafadda. Marka arrimaha nabadgelyadun bay daaran tahay sidii aynu uga wada shaqayn lahayn. Idinkana roolkiinni waa bannaan yahayoo waxaanu doonaynaa inaanu guddiyadiinnii u yeedhno, ka wada hadallo, si wanaagsan baynu nabadgelyada aynu uga wada shaqayno bay daaran tahay. Taasun bay ka mid ahayd. Waan ku soo dhaweynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saxaafadda aad saxaafadda waan idin mahadnaqayaa. Sidaa dee maaragtay annagu marti baanu ahayn, waan loo yeedhay. Waxaana laga waraystay doorkaanu ku leenahay xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada iyo amniga caasimadda. Waxaanu ka warbixinay wixii noo qabsoomay, waxaanu ka warranay halka wax noo marayaan, waxaanu la wadaagnay xildhibaanada doorkaygii xeerku nagu waajibiyey intaanu gudanay iyo inta noo qabyo ah. Waxa aanu fahanay gurigan waa haddii guriga ugu sarreeya baarlamaanku shaqooyinka uu wado ama doorka uu ku leeyahay adkeynta iyo xoojinta nabadgelyada. Wixii dee su'aale nala weydiiyey waa ka jawaabnay. Intaas unbay daaranayd kulankayagu, waanan intaasaan ku koobnay. Iyo warta mid waan saafayaa, suxufiga waxaa laga rabaa inuu cilmi baadhis dhammaystiran iyo xog sugan inuu doonto. Waan saxayaa, ma jirto shaqaale 15 qofa oo isku deegaana oo dowladda hoose laga eriyey. Dowladda hoosena qof waa la eriyey iskama tidhaahdo. Xeer baa lagu maamulaa, guddi anshax baa jirta, agaasimayaal iyo xogeyaha dowladda hoose ayaa ka mas'uula. Guddigaasuu qofka hor fadhiistaa, guddigaasaa dembiguu galay lagu dhegaystaa. Dembiyaduna waa laba: qof maxkamaddaa la geeyaa, maxkamaddaa xukunta, qaar xukuman baana jira. Maxkamaddu iskamay xukumin dee, dunuub iyo dembiye ay galeen bay ku xukunta. Waxaa timi qofka kale ee shaqaalaha guddiga anshaxa hortegey. Guddiga anshaxa xeer maamul bay leedahay, guddi bay leedahay, xogayaha dowladda hooseana u guddoomiyaa. Xogayaha dowladda hoose hadday cadaalad darro tahay, waa nin reer Axmed Dhagax, siduu u aqbalayaa 15 qof oo dadkiisa in la iska eriyo? Isagaana guddiga ka guddoomiya. Waa dhegeyso, isagaana guddiga jeergareeya. Wixii caqliga gelaya ayaa lagu wada hadlaa. Marka sagaal agaasime iyo xogayaha dowladda hoose siday u samayn karaan go'aan cadaalad darraa? Qof kasta oo dowladda hoose shaqadeeda laga anshax mariyo, faylkiisii baa yaalla, wixii lagu eriyey baa yaalla, dembiguu gelay baa yaalla. Haddii uu jiro 15 qof oo keliya tamaha dadka shaqada laga saaray dowladda hoose, way ka badan yihiin. Faylashana waa la xidhaa. Fayl buu qofkani lahaa, faylkaasi wuxuu xidhmayaa oo keliyata marka nidaamka sharciga la mariyo qofka. Qof walibana nidaam cadaalada buu maraa. Dad kale hayb duwan oo kala qabiil duwan baana guddigaa ku jira. Cid gaara oo la taargetgarayn karaana ma jirto. Somalilandna fikirkeedu saana uma shaqeeyo, xeerarkeeduna saa maaha. Cid gaara oo la taargetgarayn karaa oo xeerarku ogolaanayaana ma jirto. Baa wuxuu yidhi adna waad i weydiisaana, waan jawaabay. Waxaa la sugi doonaa maalinta ay jawaabteedu ku eg tahay. Waxaa shakigiisu beenoobi doonaa Ama rumoobi doonaa ninka shakiga qaba. Annagu wacadka aanu gallo iyo ballanta aanu gallo kuwa ka baxa ma nihin. Kuwa arrintaa ka shakisana namana malayn karaan, namana yaqaanaan, laakiin maalinta la gaadho.
Maayir, waxaa jirta xadhig xildhibaano ka tirsan golaha deegaankaaga oo la xidhay iyo wariyaal. Adu intaas saad u aragtaa xukuumadda Somaliland?
Horta waxaan idiin sheegayaa, anagu ma nihin dee xisbi mucaarid oo dowladda dibadda kala soo xukuumadda maayadda xukuumadda dibadda kala soo hadlaya. Annagu ma nihin. Annagu waxaan ka midnahay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruuc iyo xeerarna waa lagu wada shaqeeyaa. Shalay waad ogeed guddoomiyaha maxkamadda sare dastuurigaan la joognay. Waxaanu kala hadlaynay waxa weeye xeerarka iyo xasaanadaha xildhibaanku leeyahay iyo sida loo ilaalinayo. Markaanu doonayna inaanu arrin ka hadalno, dee mikrofoonka kama dhinaahno, albaabna laga celin karaa ma jirto, mas'uul aan noo jawaabayna ma jirto, dowladdeeda waa wada hadlaynaa. Waxaa nasiib wanaaga xildhibaanku xorriyaddiisa uu helay. Intii uu xidhnaana waanu u dadaalnay, waanu orodnay, waanu doodnay. Maanta xorriyaddiisa waa haystaa. Maxaa qaldamay? Xeerarkeennu maxay ka leeyihiin xildhibaan in la xidho? Sidee loo xidhi karaa? Miyaa lagu qaldamay? Hawshaas sida way socotaa, warbixin baana ka soo bixi doonta. Dowlad baanu noo dawan wada shaqaynaynaa, waa iswaraysanaynaa, waa isdhegaysanaynaa. Qaladaadkuna way dhacayaan, waana la saxayaa wixii qaldan. Walaalayaal, horta dee waa laga yaabaa iminka dee dunida casri bay noqotay. Marka cabashada qofku si dhib yar bay markaba u bixi kartaa, qofku isagoo cadhaysan buu warka bixin karaa. Laakiin dowladda hoose waanadna raaci kartaan annagoo hawshaa maalin samaynan, dulqaadka aanu samayno oo caasimadeennu sababtay saa ugu eg tahay, tudhaalaha iyo turista dadka ayay saa ugu eg tahay. Waxaa qofka la rabaa uunoo keliya tahay xuquuqdiisana inuu ilaashado, xuquuqda waddadana inuu ilaaliyo. Waddaduna xuquuq bay leedahay, isaguna xuquuq buu leeyahay. Labadaasumaan doonaa inaan iswaafajinno. Laakiin inta badan qofka marka waa loo digaa, waxaa la dhahaa halkani waa wadda ee ka guur. Mar labaadka waxaa la dhahdaa waar ka guur. Mar saddexaadka dee waa sharcigaa dee lagu qaadaya. Alaabtiisa si xurmo leh ayaa loogu raraa. Mar uu wara cadhoonaya wuu ka tegayaa, laakiin alaabtiisa oo ilaashan bay bileysku marka dambena gacanta ka saaraan. Waan ganaaxu dee sharcigaana siinaya, ma ganaax layska odhanaya maaha. Sharci buu leeyahay, sharcigaa loo raacaya, isagaa ku ganaaxaya. Anigu inaan ku jeclaaday inaan ku ganaaxma noqonayso.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.